Salaamu calaykum saaxiibayaal, ciid mubaarak, kullu caam antum bikheer. Waxaa waaye waa ciid la isku wada raacay dal iyo dibadba, waa ciid kale oo la isku wada raacay. Xaqiiqdii waxaad leeyahay saaxiibayaal inaa idno ciid wanaagsan, farxad ay tahaba, maxaa yeelay Ilaahigii soonka na soo gaarsiiyey, nabad inoogu bilaabay, nabad inoogu dhameeyey. Beriyo ciida, inkastoo aan weli aan afurin, afurkii xoogaa ka dhiman yahay, haddana reer Afrika waa afurteen. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciida ciid karto Allah nugaasi caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo dadka noo xasilan. Ismarta maxaa ka cusub? Caawa wada ciid waayaba, caawa barnaamijka wada ciid waayaba. Haddii ahaa lahay kooxa Yurub walaa Barcelona oo dhaheenba ciid mubaarak, waa fi Carabiya ciid ulcaafiya, waxay leeyihiin ciid mubaarak yaa ahlu muslimiin. Ciddaan hayloobina. Catalonia waa dadka taageero Falastiin. Catalonia xitaa xidigaha baarka waa kuwa taageero markay timaado halkaas. Waxa u dima hadda dhawaahid baa ka badan xaama, xitaa ra-iisul wasaarahooda xitaa wati dhahay xitaa anaga waa ka go'nay, safaaradda ma u rabno, saasa sameyneynaa. Waa tii Trump iyo Maraykan dhaheen xataa waa lagala maya ay dhaheen ba, anaga shaqadeena maahan. Wadamada kaleeto xoogaa way taageereen, way raaceen. Marka waxay taagan yihiinba ciid mubaarak. Waxaa la mid ah Gunners, cid Saliiba ku jiro, Saliiba cid ku jiro, waxay leeyihiin ayagana ciid mubaarak. Waxay taagan yihiin ba ciid mubaarak. Xitaa waxaa kamid Liverpool, kabtankii anuu xusub, kabtankii calaamada kabtanka, waxay leeyihiin ciid mubaarak, kula caam antum bikheer. Marka way og yihiin inay beri ciid tahay, maalin u qaas tahay haddii imaado islaamka. Marka waxay ahaayeen kooxihii ilaa hadda kasoo fakatay ciid wanaagsanta dhahayeen, ciid ma dhahayeenba. Haddaan sports ku bilaabno, waxaan leeyahaba seasonkan haddii la dhahayaba Arsenal waxay tahay koox set space ah ama koox koreya ku noolba, hayloobinahe Liverpool ku jirto, Liverpool ayaa hadda ku jirto. Kaliya waxaa leeyahaba marka laga reebaa leeyahaba goolasha lagu helo rigoorada oo Arsenal waxaa leeyahaba waxay yihiin hadda laba koox, waxay yihiinba kooxa ka siman koornooyinka, oo macnaha waxay dhaliyeen min 14 gool oo ah set space sida loo galay sanadkan. Micnaha waxaa leeyahay hadda ilaa hadda waxa laba koox waxay yihiinba labada koox oo heleen kuwa loo yaqaanaba set space-kaba. Arsenal waaye, waa kali waxay ku nool set space ku nool yihiin, ayaga lee quuto, ayaga lee waxaa raadiyo maya, waa kuwaan ahe. Liverpool ku jirto set space kala waaye. Xalay waa ku tuureen, waa dhaliyeen, isbuucna fansi dhalinayay. Marka hadda waxaa leeyahaba waa Liverpool hadda dhehaysaba PSG saa haddana hadda uga hortagno waa garaacaynaa. Haddaanu ku leeyahay Liverpoolsha xala daawaday, waa daawaday. Maxaa la Barcelona afar ii ahayd, Barca soo dhamaystay, waa ka taqalusay Newcastle, Liverpoolaa geystay. Liverpoolsha xala daawaday seasonka oo dhan Liverpool ma ciyaarin, laakiin tii xala aad daawaday waxay ahaayeen kuwo ka go'an tahay hadday ka hor yimaadaan PSG na. Haddaa ku leeyahay PSG wax ma laga baryaayo, baasay yaqaanaan, tikitaaka waaye, waa dhidhiibayaan, kuwaana waa ku taakeenayaan, waa dhiiba maahano, ciddaana way ku taakeenaysaaba. Kubad farafudeedna ayaa dhasaba Liverpool, farafudeed waa dhasaba. Marka xalay inuu dhahayba Liverpool saa u imaaday, iska dhaafa xitaa weligay saa u ahaa macalin kooxeed, xalayba ciyaaray boonigii igu fiicnaaba, xalayna kii iigu fiicnaa waaye. Anna waxaa ku leeyahay PSG la sheegaayo aayadka barayso Liverpoolshan. Liverpoolshan hadday soo bixin ee finaal tegin haaba murujaalaabe. Marka cadciddu waxay leeyihiin min 14 koorno oo 8 toban keento Arsenal ayagaba. Hadda sii Arsenal sii wadno, Arsenal iyo Barcelona waa lagu balamiye, balabis waaye. Hadda waxaa leeyahaba waxaan daawan doonaa saddex weeraryahan oo wax laga qaban karin, iyo waxaan daawan doonaa saddex daafac oo waxba la agmartii karin, oo xitaa sababayo in kooxaha qaar xitaa idhaa xitaa carle suud nagu tuura gool iska dhaafi Raya ha ilo Raya kusii jiro saddex daafac waxaa ka dambeeyo David Raya. Markaas waxaa leeyahaba semifinalaha Champions League waxaa leeyahaba waxaa isku imaan karo Arsenal iyo Barca. Micnaha Barca xanaaqa ahaayo, ciila ahaayo oo saaka dhahta saaka udhahata Jarmalka dhahayba waa ka imaana Atletico Madrid. Marka waxaa leeyahay hadda ciila cidan ahaayo way xanaaqsan yihiin.
Home ay u marayaan Atletico Madrid. Arsenal isha ja ugu horeyso, weli ma laga adkaanin inay waxay xawaar ku dhaafaan Lisbon. Gyökeres waaye, luuqiisa hore waaye, xaafidisa hore ku laabanaya ay ku aadaysaa. Kadib waxaa marka Arsenal iyo Barcelona waaye, laakiin meeshaan anigahaan dab waaye. Intee ka baxaa meel alla dabka maa ku dhacaa meel alla wadeeyaya meel luuqaasa gelinoyaa. Inta Arsenal waaye, inta Barcelona waaye. Habeenkaas hadday soo wada baxaan aa go'aan qaadan doona. Hadda go'aan qaadanayaba habeenkaas alan gaarsiiyaba, laakiin hadda waxaa leeyahaaba waxaa iska hor imaanayso koox weerarkeedu aan caadi ahayn iyo koox daaficeedu aan caadi ahaynba. In lagu dhaho hadda waxaa iska hor imaanayso koox caan ku ah set piece in dhaliyaan Barcelona kakaab waaye, iyo in lagu yidhaahdo koox weerar macallin ku ah iyo koox daafac shub ku ah, sakuuramiinta ku ah oo juuraata ah oo kasaa sakuuraata ah caadi ku jiraan, iyo koox weerar ah iyo koox daafac dhashay iyo koox daafac dhashay. Horta habeenkan haddeeba inta timaado Yamaal Yamaal iyo Raphinha Raphinha iyo Robert Lewandowski iyo waraa sugaayo. Waxaa kaloo war sugayaa Gabriel Gabriel iyo Saliba Saliba iyo Timber Timberna waraa sugaayo. Maxaa yeelay saddex shaqo weerar waaye, daafac weerar waaye. Kulankan wuxuu ahaan doonaa seasonkan kulanka la yidhahda Champions League kan ugu fiicnaa waaye. Inkastoo Bayer iyo Atletico, Bayer iyo PSG, Bayer iyo Realna ay ku jiraana, inkastoo laakiin Bayer af caday dhaheenba habeen maalina kala direynaa, waxaa ka dhiganaa sida Inter cam, waxaa ka dhiganaa sida oo kuwa hadda soo dilna Atalanta camal ka dhigaynaa, waa mareynaa. Real dhaawacaa sii galay oo tibad kaatuga ah oo la sii weynaayo, laakiin Real caana horta inay garaacdo naadiga Bayern Munchen. Laakiin sanadkan Olise, Diaz, Harry Kane waa labada buu seasonkan Bayer iyo Kompany waa dhisay, waa dhismaadi. Laakiin hadda waxaa leeyahaba kan wuxuu ahaan doonaa kulanka loo feesteeyo ee Champions League. Kooxda la leeyahay waxay taatay u fiican qaaradda Yurub iyo kooxda leeyahaba waxay haystaa waa ku fiican qaaradda Yurub. Dhinac kaleeto haddaan sii fiirino, Raphinha wuxuu leeyahaba marka aynu joogno garoonkeena oo aynu haysano taageerayaasheena, waxaan nahay kooxda adduunka ugu fiican, waxaan nahay kooxda aan laga badi karin, waxaan nahay kooxda aan lagu dhicin. Haddayba nahayba habeenkeena nala joogo gurigeena ee anagu aan haysano jamaahiirteena, waxaana koox ku dhicinba, koox kastaana garaacayna. Waa soo socotaay Atletico, imaw ka imo Atletico, Arsenal ka imaad Lisbon, kadib Vasco Camp Nou waaye iyo Emirates Stadium. Emirates waxaa waaye laba galaay laba fiiriyaa waaye. Isbuuc yorta ku dhahayba waxay imaan Leverkusen homekeena, annada waxaa sameynaynaa waali kaleeto sa ugu sameynay Everton, waana ku sameeyeen, wahee ku sameeyeen. Haddana wuxuu yaaba annagana garoonkeena waxaa dhahay haddee timaado seasonkan kooxa garoonkooda ku faano waa baarkii Arsenal. Koox kale ma jirta adi kooxa ku dhahayo sanadkan garoonkeena waaye oo ku faanayo keliya waa Arsenal iyo Barca. Haddaan bar sii wadno, Szczesny ha iloobina in asagoo keed ah, ninka keed u yahay uu dhahayba still soo noqo adoo xayi ah, soo laabo adoo xayi ah. Maxaa yeelay waxaa wuxuu yahay hadda nin garanayo shakhsiyadda, nin garanayo dadnimada, nin garanayo xitaa ninka boos ku xitaa dhihi karo soo noqo adoo xayi ah, halka kii hore oo bax. Hadda waxaa leeyahaaba golaha waxaa leeyahay reer Poland weli wuxuu yahaba mid xitaa nafsa usii hebeen dhahay xitaa soo kabo adigu xayiya soo noqo Jokarsiyo. Laakiin hadda waxaa leeyahaaba tamaam waaye, waxaa leeyahay qaac leeyahaaba xitaa wuxuu dareemayaa nolol fiicanba. Ugu dambeyn Africa iyo xaaladeedii, Samuel Eto'o wuxuu leeyahay, wuxuu dhahaaba warqada u qor CAF markii wuxuu leeyahaba go'aanka ay soo saareen ee koobka siiyeen Morocco. Waxaana weydiiyey laba su'aal, laba su'aalaa weydiiyey. Wuxuu leeyahaba sidee, wuxuu leeyahay hadda aan ku soo celin karnaa ama ku sii yeelan karnaa taageereen Africoma ay ku aadan inay sii aaminaan, kusii qabaan kalsooni xiriir CAF? Sideed, wuxuu leeyahaba, dib ugu soo celin karnaa sharciyadeena annagoona wiiqin hay-adaheena iska gaaraya go'aanka noocan kaleetaa inay go'aankan ahaa inay koob la qaaday ee wuxuu leeyahay soo celiyaan? Sidii hadda wuxuu leeyahaba micnaha sharciyada noocaas wuxuu leeyahaba u dhaqmi karnaaba Africa keenaysaa.
In 2 bil iyo something koob maqan lasoo diro, la dhaho lasoo celiyo, kuwii la dhahana laga qaadana ay xanaaqaan, kuwii la dhahana siiyana ay faraxsan yihiinba. Xitaa Morocco waxaa leeyahaaba, sidee u dhehaysiin waa aaminna, waa qabilnaba? Hadda wuxuu leeyahay marka sidee wuxuu leeyahay hadda wuxuu leeyahaba lagu heli karaa taageerayaal oo Africoma oo wuxuu leeyahay xitaa ay ku tagtay xiriirka CAF. Wuxuu leeyahay Yurub xagga naga dhiga, America xagga naga dhiga, wala Aasiya. Wuxuu leeyahay Africa leeyahaba sidee hadda wuxuu leeyahaba lagu soo celi karaa kalsoonidii lagu qabay ay ku qabeen taageerayaasha Africom ee ku aadanaa xiriir CAF, haddeeba u dhaqmayaan sida noocan kaleeta? Maxaa yeelay ma ahayn waxaani waxa lagu farxo, mana ahan waxaan waxa lagu farxi doono. Waxay ahaan doontaa wixii ugu xumaa ka soo baxo Africa. Africa wixii ka soo baxay ugu xumaa ay ahaan doontaaba. Xitaa wuxuu leeyahaaba sidee hadda wuxuu leeyahaaba dib wuxuu leeyahaaba ugu sharciyey karnaa annagoo wuxuu leeyahay wiiqin hay'ada dastuurku leeyahaba, haddeeba yihiinba kuwa go'aan nuucaana gaarayo oo ayagu ah wuxuu leeyahaba sharciyadeenna intay ag maraan anaga wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay aana wiiqin, sidee maanta wuxuu leeyahay u dhihi karnaa waxay sameeyeen wax fiican? Maxaa haddii ogaan lahaayeen waxa ka dhalkan leeyahaba ma sameyn laheen waxa ay sameeyeen. Isbuuca saaka ahaydba Badr Ifra xidig Manchester iyo Faransa aa dhahayaba Africa waxay u laabatay 50 sano, 100 sano. Waad u dhahay xitaa saddex maraa fiiriyey taleefankeyga oo waxaa ii furan notificationka Africom, waa aamini waaye. Xitaa waxaa ku fikiray maanta ma waxay tahay maalinta maanta adduunka. Waad u dhahay xitaa Africa dib u laabatay. War adduunka ma ka dhicin adduunka. Xalay waxaa dhahay waa tii Maradona gool uga dhashay Ingiriiska oo lagu qaaday Mundial, lagu kala tegay. Hay in hadda uu dhaho ote ote et uu dhaho sidee ku soo celi karnaa annagoona Africa wuxuu leeyahay Yurub iyo America iyo Asia ku jirna yaaba, sidee ku soo celi karnaa kalsoonideenna ee hadda kabacdi lagu qabi karo CAF ay ku qabi karaan wadamada kaleeto? Micnaha intaasoo wadan, intaasoo taageero, intaas wuxuu yahaaba sidee kalsooni ku qabi karaan xiriir CAF haddayba sameynayaanba guddigii iyo nidaamkii iyo kuwa waxbixiyaasha hayaanba, haddii ay gaarayaanba go'aan noocan kaletaaba? Haddii wuxuu leeyahaaba sidee wuxuu leeyahaaba sharciyadeena kuwa sii xaqiijin karnaa anagoona wiiqin awoodaha hayadaheena haddii ku dhaqmayaan waxa nooca kaletaaba ay yihiinba kuwo intee meel fadhiistaan galaan qol mugdiya soo saarayo wax maale caniga. Hadday noqoto ceeb, hadday noqoto fadeexo, hadday noqoto midii ugu xumeed Afrika haysata, adduunka ma ka dhicin. Adduunka markii qof qalad laga galo waxaa lagu saxaa next year, waxaas waxaas saxa loo bedelo, laakiin wixii dhacay aa la soo celaa adduunka ka dhicinba. Two otakii ahayd markii Ingiriiskii iswaxay Argentina uu Lampard kadib wato Ingiriisku saareenba technologia goolka hadduu dhasho saasa sheegayso maxaa loo dhiibaya hala socod, maxaa loo dhiibayaba cala Jarmalka iyo Ingiriiska. Marka Yurub waxay isticmaalaan, Amerika waxay isticmaalaan waxa markay dhacaan kadib next waxaa la sameeyaa wax lagu hortago, laakiin Africa waa soo celayaa maya. Ceebtii ugu weyneed ee hadda ku jira Africa, fadeexadii ugu weyneed ee ku jira Africa, kalaabashana ma lahan. Senegal waa diiday, CAF-ay aadeen, xuduud waxay taagan yihiinba xitaa CAF ha qaadato sanado. Maxaa yeelay sharciga oo nala ku siinayo wuxuu ahaan doonaa inaa cayaarnay. War waxaa la yaaba haddii aad dhehaysiinba ragga qolo ka baxeen, ma bixin. Markay baxayeen maxaa ku qaadan weyseen? Maxaa waa imaadeen, waa ciyaareen, waa lagu qanacsanaa, referee-ga play u dhahay, waa dheeleen, waa badiyeen. Soo celi Afrika ugu imaanaysa. Annaga xagga jira marka annaga marka xagga joognaa? Hadda wuxuu leeyahaba sidee wuxuu leeyahaba lagu kasban karaa kalsoonidii Africa? Wuxuu leeyahay waxay sameeyeen wixii ugu xumaa, wixii ugu liitay, waxaana adduunka laga arkin ilaa hadda la yaaba yihiin adduunka. Africa maxaa dhaca waaye? Habeenkii waa caarar rabtay, Senegal waa bixi rabtiin, waa la soo celiyey, ceebay nigu ahaan lahayd. Mani muxuu dhahaba inaa waxaa diiday ceebeeyo Africa. Hadda waxaa ceebenayo xiriirkii waaye. Asna muxuu dhahaba habeenkaas u dhaha xataa waxaa u soo celiyey in aan sumcad dareen Africa si loo dhihin Africa kubad noocaas dheeshay aa u soo xidigay saaxiibadeeda. Haddii ka qaadi lahana waa bixi lahaa.
Iska dhaaf isagii, xiriirkii dhan oo weynaa, ilaaha weyna waxdii oo dhan oo weynaa aa sumcad xumeeyey, xiriirkii qaaradda xumeeyeba, halka hal player uu gartay sumcaddii ku leeyihiin Africa, qaaradda Yurub, halka xiriirkii oo wada shiray oo wada fadhiistay isa u hadlayaanba hoose. Tan waa sameeyeen, tan waa sameeyeen, ma soo laabanayso. Ma dhihi karaa marka waa ma dhihi karaa? Maya. Tan waa sameeyeen, Morocco u direen, Morocco waa qaabishay, Senegal waa diiday. Adduunka wax waa galay, waxaan adduunka waa galay. Amaa la bedelayaa waxaan CAF, amaa la bedelayaa waxaan hohoosay maxay u maya banaankeeda facashara fanaadaa waaye, banaanka soo dhigeen, waa lagu kala tagay. Insha Allah saacad gubanayaa. Markan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, Ilahay ciidda hanuu gaarsiiyo nabad, ciidii kale taba nabad, bashbash, barwaaqo, dalkoo noo xasilan.